Gabadhiisu rasuulku subax u yimid Faatima, aqalku ugu yimid, wuuna booqan jiray inta badan, wuuna jeclaa isaga iyo iyada iyo ubadkeedaba. Maa yamnacuki, Faadumoy aabbo, maxaa kuu diidaya an taquulii idaa asbaxti wa idaa amsayti, inaad tidhaahdo subaxii markaad waa beriisato iyo galabtii marka aad gaadho inaad tidhaahdo, maxaa kuu diidaya? Bimacnaa maa tidhaahdid weeye oo dheh baa loo jeedaa. Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiisu aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayni. Aabbo sidaa dhe weeye micnaha. Subixii iyo galabtii waxaad tidhaahdaa, Ilaahay magacyadiisa ku bari, Allaha xayiga ah ee nool, jin iyo insi way dhimanayaan, Allaha qayuumka ah ee naftiisa iyo addoommaha xaajadoodaba u taagan, aslix lii sha'nii, Ilaahu arrinkayga oo dhan ii hagaaji, diintayda iyo dunyadeeda ii hagaaji, naftayda Ilaahayow iskuma filniya ha igu sii daynin ilbiriqsi in la eg, Ilaahuw naftayda ilbiriqsi ha igu sii daynin. Sidaa dhe buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Kelmadaan ku baraya ee salaad kasta dabadeed ha ka tegin. Mar kastoo aad salaad tukato farala, erayadan ku dhawaaq. Erayadu maxay yihiin? Waa erayada adkaarta aynu akhrino markaynu salaadaha tukanno: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa Xusni cibaadatik. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow iigu gargaar xuskaaga, inaan ku xuso aanan ku ilaabin, inaan kuu mahadnaqo aanan kaa gaaloobin, iyo si fiican inaan kuu caabudo, Ilaahu kaa iigu gargaardhe.
Ducadan waxaad akhrisanaysaa markaad ku aragto iimaanka ku daciifay, salaadii ku daciiftay, qiraa'adii Qur'aanka, adkaartii, birigii, ixsaankii iyo khayraadkii oo dhanba ood ka daciifayso, oo isleedahay aniga maxaa igu dhacay? Ducadan markaas ku celceliy. Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allaahumma, Ilaahay, acinnii, iigu kaalmee, adigu iigu kaalmee, calaa dikrika, inaan adiga ku xuso, wa shukrika, kuu mahadceliyo, wa Xusni cibaadatika, iyo inaan si qurux badan adiga kuu caabudo. Ilaahay weydiiso: Ilaahay, aniga waa iga taalla, waxa igu dhacay ma aqaano, sibaan u silloonahay, Ilaahay isoo kici, Ilaahay iqabo, Ilaahay igu kaalmeeya cibaadada. Markasta Ilaahay bari oo ku celceli: Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa Xusni cibaadatika. Maa shaa Allah.
Laa quwata ilaa billaah. Haddaad ku celceliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo albaabadiisa kaa xirmay Ilaah uu kuu furayaa.
Ducada waa laga aqbalayaa markaad kelmaddan ku horraysiiso. Waa la baroobeeyey. Dad buu Ilaahay 4 ilaa 3 sac gudood kaga aqbalay, dad buu Ilaahay daqiiqada kaga aqbalay, dad buu Ilaahay bil kaga aqbalay, laakiin waxaa la isku raacay inuu nin walba Ilaahay muraadkiisa siiyey. Markay ducadan yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen: Allaahumma anta qulta wa qawluka alxaq, Allaahumma anta qulta wa qawluka alxaq, udcuunii astajib lakum. Ilaahayow, adiga ayaa nagu yidhi, hadalkaaduna waa run, ee ibarya idinka ajiibe. Kadib bay ducada afka saareen: Allahuma akfir lii, Allahuma ahdinii, Allahuma arzuqnii, Allahuma caafinii, Allahuma acfu cannii, Allahuma adkhilni aljanna, Allahuma, yacni ducooyinkood bay afka ka sii daayeen. Markaasuu Ilaahay ka aqbalay. Waa ta koobaad. Ta labaadna, yaqiin dhab ah, kalsooni dhab ah, axadka aad baryayso axad aad jeceshahay oo ku aqbalaya inuu yahay, waana taanidi ku haysaa. Labadaa shay markaad la timaado, Ilahay wuu ka aqbalaya. Dad badan baa ku gurtay wax. Asalaamu calaykum waraxmat. Ducadan afka markaas saa ugu qaado, malag baaba soo degay oo kula joogo oo diyaaru ah inuu xaajadaada xalliyo. Ilaahay baana kuu soo diray subxaana wa tacaala. Waa duco malaa'igta nusrada soo dejisa. Nabigaana ka sheekay calayhi salaatu wasalaam ninkii hadda ka hor qaaticu tariiqa ahaa ee dadka dhici jiray ee duurka deganaa ee ninka musaafirka ahaa helay ee damca inuu maalkiisana dhaco isagana uu dilo, ayaa ninkii musaafirka ah ugu jawaab: "Warniyaho, maalkayga qaado, annaha idilin." Markaasuu ku yidhi: "Maalkaaga la iskumaba haystaba." Markaasaa ninkii musaafirka ah wuxuu yidhi: "War aniga bal inaan wax yar tukado, laba ragcadood isii." Markaasuu ku yidhi: "Intaad rabta tuko." Ninkii markuu salaaddii galuu tukaday ayuu ducadan akhriyaa. Wuxuu yidhi: Yaa waduudu yaa waduud yaa du lcarshi almajiid yaa facaalu lima yuriid, as'aluka binuuri wajhika aladii ashraqat lahu aldulumaat wabicizika aladii laa yudaam wabifadlika aladii laa yuraam, ikfinii shara haada. Ducadaasuu akhriyaa layidhi. Markuu sidaa ducadii uga faaruq noqdayne, waxaa la yidhi malag baaba taaganba faras saaran, ninkiina qoortuu garab dhigay. Markaasuu weydiiyey: "War yaa tahay qofkan adiga Ilaahay u kaa nusrayo? Kumaa tahay?" Ninkii tukanaya masalka malagii ku dhahaya. Malagii baa wuxuu ku yidhi: "Wallaahi markaad ducadan akhrinaysay, yacni malaa'igtoo dhan baa u soo tartantay oo mid walba waxa uu doonayay inuu kuu soo mataqaanaa nusreeyo.
Axyaanan ducooyin iyo adkaaraad waxaa jira u dhigma 911, 911 bay u dhigmaano, waaba call aad qabsanaysaba. Xaaladda markay kugu cusushahay, marka aad ducadaa la soo boodo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaada u xalinayaa. Badanaa maanta dad markuu dhib ku dhaco, xagga lacagta u carara, xagga tolka u carara, xagga qaraabada u carara. Waxa dhan waa loo baahan yahay, laakiin asalku waa ana xagga Ilahay u cararta subxaana wa tacaala. Rabbi waxa uu leeyahay: "Fafiruu ila Allah." Xagga Ilaahay u carara. Ilaahay xaggiisa ayay nusadu jirtaa, Ilahay xaggiisa ay cizadu jirtaa, Ilahay xaggiisa ay guushu jirtaa, Ilahay xaggiisa khayr oo dhan jira. Ducadaana baro: yaa waduud yaa waduud yaa du lcarshi almajiid يا فعال لما يريد، أسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات، وبعزك الذي لا يضام، وبفضلك الذي لا يرام، اكفني. Yani marka intaa soo akhriso, markaasi muraadkaaga dheh, Ilahina ku siinay subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum.
Qofka yidhaahda markuu waagu u baryo saddex jeer: "Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin nabiya", qofka sidaa yidhaahda, kaana xaqan cala Allah, Ilaahay waxaa xaq dushiisa uu isagu isa saaray ah, an yurdiyahu yowma alqiyaama, addoonkaas inuu Ilaahay raalligeliyo subxaana wa tacaala. Ducadaa ma akhrisaa subaxiyo galabtii si Ilaahay aakhira raalli kaaga noqdo subxaanahu wa tacaala?
Naftaada marka aad Ilaah wax uga qaadayso, ducadan ugu ducee. Nebigaana ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Naftaada marka aad rabta Ilaahay inuu soo eego oo xaggeeda raxmaddiisa u soo fidiyo, ducadan xagga Ilaahay u tuur, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kuu soo jawaabaya. Waxaad tidhaahdaa adoo nafta Ilaahay ku xidhaya: "Allaahumma aati nafsii taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakkaaha, anta waliyuha wa mawlaaha." Allahu akbar. Allaahuma yaa rab, Ilaahayow, aati nafsii taqwaaha, naftayda Ilaahow taqwadeeda sii, maxaa yeelay anta ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, dembi dhaaf iyo taqwabada u saaxiiba. Ilaahayow, naftayda taqwadaada iyo weynidaada iyo cabsidaada geli. Wazakihaa, Ilaahayow tahiri oo nadiifi oo macaasida iyo mashaakilka iyo xubudunyaa iyo wax walba ka nadiifi oo jacaylkaada dhex geliya ya rabb alcaalamiin. Anta khayru man zakaaha, cid wax taskiyeysa adaa ugu khayr badan yaa rab. Anta waliyuhaa wa mawlaaha, naftan adigaa weligeeda ah, adigaana iskale, awalba adaa iska lahaa, adigayna kuu baahan tahay. Nafteedu daqiiqad kaama maaranto. Allaahumma aati nafsii taqwaaha wazakihaa, anta khayru man zakkaaha, anta waliyuhaa wa mawlaaha. Ducadaa ku celi insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Wuu awoodaa inuu xaaladaada uu bedelo. U dhawaaq Rabbigaaga ilintaada hadda og ku celceli ducadan. Ducadan ku celceli mar walba. Waxaa dhahdaa, mataqaanaa, "Rabbi annii massaniya adur wa anta arxamu raaximiin." Ku celceli maalintii 10 mar, 30 mar, 100 mar xitaa, sababtoo waa aayad Qur'aan ah, waa duco uu ku ducaysa Nebi Ayuub oo Ilaah subxaana wa tacaala uga aqbalay, dhibaatana ugu dulqaaday. Adigana ku celceli. Nebi Ayuub markuu ku ducaysta ducadan, Ilaah wuxuu leeyahy: waan ka aqbalnay, waana ka qaadnay, waxaana ugu bedelnay wuxuu hore u haystay wax ka badan. Ku celceli: "Rabbi innii massaniya adur wa anta arxamu raaximiin."
Nabiguna wuxuu inoo sheegay maalan nin kurba haysato oo dhibaataysan baa wuxuu yidhi kan maaratan waxaan garanayaa duco haddii uu ku ducaysto dhibkaa o dhan uu ka bixi lahaa. Oo waa maxay? Waa ducada akhi Yunis buuri. Xadiidku waa saxiix: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ducooyinkaan ugu jecelahayna waxaa ka mid ah ducada rasuulku uu gabadhiisii kula teliyey calayhi afdal salaatu wasalaam: "Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Waa ducadaas, waayo waa tajarud. Waxaad tilmaamaysaa inaad addoon tahay, addoon tahay. Waxaad tilmaamaysaa inaad kelmadda addoon waxaa laga yaabaa dadku inay si qaldan u fahmaan. Ilaa addoonka, kelmadda addoon waxaa laga yaabaa inay gaaladan maaragtay imika dee Maraykanku dadkan madowga gurta iyo is addoonsigii bini aadamka ee Carabta iyo wax addoonsan jiray markii jaahiliyada iyo waxaa inuu taa u fikaro. Addoonnimada Ilahay aan addoonka unahay taama taama taas waa qof cadow ku oo ku maxaynayo oo kada.
Saddex mar haddaad akhrisid ducadan, nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaada oo dhan ayuu dhaafayaa. Maxaa ka qurux badan? Ilaahayow dembigiina dhaaf, dheh aamiin. Ducadaasoo ah waxaad dhahdaa: "Astakfiru Allah, Alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Saddex ma qofkii aqiya, Ilaahay dembigiisa oo dhan ayuu dhaafayaa. Ku celceli ducadaas, siina gaarsiiya asxaabtaada si Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtooda oo dhan uu u dhaafo.
Dikri la akhriyo waxaa ugu khayr badan, waxaa ugu fadli badanaa ula jeedaa. Dhammaantood waa wada khayr, laakiin darajada ugu sareysa waxaa waaye dikriga oo aad wada maqasheen, aad wada garanaysaan, oo tawxiidka ah: laa ilaaha ila Allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rasuulka wuxuu yidhi, horaan usoo marnay, qofkii 100 deer akhriya maalin kasto ama salaada subax kadib, waxay la mid tahay qof suuqa aaday oo 10 addooman inuu soo iibiyey xoreeyey. Waa ajar aad u fara badan. Waa ka waran intaan keliya 100 dhehaysaa, intaasaa gaaraysaa 100 darajana koraa laguu qaadaya, Ilaah u dhowaanaysaa, 100 dembina waa lagaa tirtirayaa, waa saddex. Haddana 100 xasanaadna waa lagu qorayaa, waa afar. Maalintaas 24 saac oo insurance yaa galaysaa.
Walaala, waxaad baroobaysaan markii murugootid oo cariiri aad dareentid oo aad dareentid nolosha inay kugu adag tahay oo aad dareentid farxad la'aan aad dareentid, intaad weysaysatid oo laba ragcadood tukatid oo aad wejiga dhulka dhigtid oo aad khushuucdid oo aad oydid oo aad ilmaysid, waxaad fadhiisataa adoo dhahaya: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, laa xawla walaa quwata ila billah." Intaas dheh, fiiri qalbigaaga soo noqdo. Wallaah, intuu dego oo uu khushuuco, dhimbilo ka kacaan, wixii oo dhan ka baxaan, ba waxaad dareemaysaa wax kaa maqan adduunka inayna jirin. Cajiib waay. Marka dikriga Ilaahay iyo qiraa'at alqur'aan baa sacaadada lagu dareemaa.
Waxaa jiro duco saamayntiisa nolosheeda aan ka arkay, dad badanna aan u sheegay, Ilaah subxaana wa tacaala culayska iyo dhibaatada kaga qaaday kagana badbaadiyey. Waana aayad Qur'aanka ku jirta, Ilaahay uu leeyahay: "Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad." Oo macnaheedu ay tahay: "Wa ufawidu amrii ila Allah", arrimahayga oo dhan waxaan u dhiibanayaa, aan u sheeganaya, aan tala saaranaya, aan wakiilanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asaana addoommada u jeeda, og quluubtooda waxa ku jiro. Aqri aayaddaas, noloshaada ayaad ka dhex arki doontaa.
Waa duco yaab leh oo rasuulku ku ducaysan jiray. Qof kastoo ina ka mida ducadaa rasuulku ku ducaysan jiray hadduu maqlo, waxaynu faraynaa inuu xafido oo ku ducaysto. Nebigu sal alla alay slam, xadiiska Abu Daawuud waa saxiix, wuxuu odhan jiray: "Allaahuma innii acuudu bik", Ilaah waxaan kaa magan gelayaa, waa Nebi Maxamed fiir sal alla alay slam, "Ilah waxaan kaa magan gelayaa an yatakhabatanii shaytaanu cinda almowt", shaydaanku inuu iqaso markaan dhimanayo, shaydaanku inuu iqaso oo tawxiidkii iyo khayrkii iyo diintii i calwiyo baan Ilaahw kaa magan gelay. Salaadda subax dabadeeda qof ka yidhaahda isagoo lugihiisu ay u soo laaban yihiin, qabla an yatakallama, intaanu hadlin, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Salaadda subax markuu ka baxo isagoo sidiisii u fadhiya, qofka akhriya 10 jeer, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u qoraa, kataba Allaahu lahu 10 xasanaat, 10 xasanaad buu Alla u qoraya, wamaxaa canhu 10 sayi'aat, 10 sayi'aat, 10 dembi buu Ilaahay ka daadinaya, warafaca lahu 10 darajaat, 10 darajana Ilaahay kor buu u qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Wa kaana yowmuhu dalika kullahu fii xirzin min kulli makruuh. Maalinkiisa uu jooga oo dhan ee salaada subax u akhriya ilaa casarkii laga gaarayo ama intay qoraxdu ka dhacayso, wax kasta oo dhiba Ilaahay waa ka xafidaya. Wa xurisa min ashaytaani, shaytaankana waa laga ilaalinayaa buu nebigu yuri sal Allahu alayh wasalam.
Carruurta haddii aad ka baqato in ay ku yimaadaan ama cawri ama shayaadiin ama waxyaalo aad dhibsato inay ku yimaadaan, haddaad uga baqato, waxaa jira waxyaalo, maxaanku idhaahdaa, lagu xijaabo.
Oo Ilaahay kaga ilaaliyo il iyo cawri iyo dhibaatada. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shayطaanin wahaamah wa min kulli caynin laama. Intuu labadooda laabta sidaa ugu qabsado nebigu calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xusein, ayuu odhan jiray: uciidukumaa, labadiinna waxaan magan gelinayaa, bikalimaatillaahi taamaati, Ilaahay kalaamkiisa dhammayskee nuqsaanta lahayn ayaan magan idinka dhigay, min kulli shaytaanin, shaytaan dhammaantii, wahaamatin, iyo bahal sun leh. Haamada maanta waxaa looga jeedaa waxa weeye xayawaanka sunta leh, sida maska iyo abeesada iyo hangaralaha iyo wixii lamid a. Wa min kulli caynin laama, waxaan Ilaahay kalaamkiisa dhammayskaa idinku magan gelinayaa il kasta oo cawri leh.
Fadliga ay leedahay ducadaasina la yaab wey, oo nebigu wuxu yuri sal alla alay slam, qofka intuu weysaysto, weyse saxa intuu weysaysto kadib ducadaa akhriya, afkiisa markay ducadaasi u bilaabo, sideedda albaab ee jannada Ilaahayd mar qura daboolka ka qaadaya, waa loo ballaqaya. Markaasaa Ilaahay odhanaya: addoonkayga ku soo dhowow sideeddaydaa albaabee jannada, kaa doonto kaalayo ka gal baa la odhanaya. Micnaheedu muxuu yahay marka? Weysadaadii aqbalay, salaaddaa tukan doontana waan aqbalayaa, waana kaa abaalmarinayaa, jannana waa kugu siinayaa, jannadaydana waa kugu soo dhowaynaya. Micnuhu waa saas. Marka qofku ducada inuu xafido oo barto fadligaasaa ku jira. Ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcal lii min altawaabiin wajcal lii min almutatahiriin. Dadka badankiisa ducada ma akhriyaan. Waxay isugu jiraan dhowr qaybood: qof aan garanaynba isagu, iyo mid garanaya oo markii uu daa'imi waayey, ile waxa markaa daa'imtoo joogtayso waad la qabsataa, markuu daa'imi waaye, joogtayn waayey, waa ilaaweyba, meeshii waa ka baxay, weysaysanaya, waa iska kacaya. Qofka yidhaahda, bal tusaalaha u fiirso, qofka yidhaahdo keliya "Allaahuma akfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat", dunida dusheeda in alla inta ku nooloo muslin ah intay tiro la eg yihiin ayaa Ilahay u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Waa ducadaa keliya oo aad tidhaahdo.